Waxaad ogtihiin waxa wax badan markhaati ka ah meesha aan taagannahay iyo xafladda sida loo diyaariyey, taasi oo ka duwan sannadihii hore. Waxaad xasuusataan sanadkii hore inaan halkaa taagtaagnayn. Maanta waad ujeeddaa stageka qurux badan ee meesha laga dhisay. Waxaa kaloo ka duwanaan doonta dadka iyo muxuu ahaa qalabka iyo howlaha soo mari doona meeshan. Marka waa munaasabad aada loo weyneeyey. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna, waxaan u rajaynaynaa guul sanad guulada 65aad ee ka soo wareegtay maalintii ay koonfurtu qaadatay xornimada, islamarkaana ay aasaasantay labadii gobol waqooyi koonfur isugu tageen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta magaceeda haysanno ee adduunkana kaga duwannahay. Waa maalintii ay aasantay, waana maalin taariikhi oo muhiima. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ku baaqaynaa inay si mug leh oo qiimo leh ay muxuu ahaa u muujiyaan darooyinkooda iyo shucuubtooda iyo siday ugu weyn tahay qalbiyadooda maalintan.
Waa mahadsantahay wasiir. Bandhigan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Nicimo imaad maqlin baan malana. Waxaan ku yidhi xaaladda meesha kaa dambaysa lafteeda ayay kaga duwan tahay. Oo sanadkii hore waa taagtaagnay, intaan taagtaagnay sanadkii hore guddidana waan ku jiray sanadkii iyo sanadkan. Maantana quruxda meesha keliya waa arkaysaa. Waxaa kaloo qurux badnaan doona gaadaka ciyaarka iyo waxaa soo mari doonaan hadhow indhihiina ku arki doontaan. Marka sanadba sanadka ka dambeeya dib u dhiska dowladnimada iyo kor u qaadideedu way sii badnaan doontaa. Mustaqbalka dhow iyo sanadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa sidii ay dabaaldegyadu ahaan jireen in dalka Soomaaliyeed oo mid ah oo meel kasta caalankii Soomaaliyeed ka babanayo aynu aragna, insha Allah.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya diyaarado iyo ciidamo xoog leh iyo awooddeeda inay maanta soo bandhigayso. Maxaa ka jirtaas?
Waa xaqiiq weeyaan, indhihiina aana ku arki doontaa mar dhow haddii la yidhaaho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.